Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Jamaal Cali Xuseen oo sheegay inaanu Muuse Biixi madaxweyne ka ahayn Somaliland, hambalyada iyo bogaadinta loo dirayo madaxweyne Erdogan oo dheegaysa saartay, Faarax Macalin oo gunta ugu dhiijiyey beelaha Harti, gartana cuyub u celiyey, haweenkii Laascaanood oo calaq iyo fuud ka qaylinaya, deegaamada ka sarreeya Laascaanood oo laga leeyahay wax dib loo rogo, Xasan Shiikh oo wankalaali ku dhuftay garaadadii gobolka Sool ka gadaal markii uu bariid kariyey, mucaaradkii Soomaaliya oo darjiidhay, iyana Cabdishakuur oo noqday kabatolome halkaasaad ka gudday, geel kud iyo dhabato ugu leeday deegaanka Kismaayo, Uganda oo ciidan lasoo qara soocay u soo diraysa Soomaaliya, iyo weliba Bilaadamiir oo bogaadin soo taartay jaalkiisa Erdogan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahayna ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ilaa iyo hadda waxaa ka socota meel kasta oo ka mid ah carreedeg hambalyada iyo bogaadinta lagula soo diidayo madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo markii afraad ku libaystay wambarka ugu sarreeya dalkaasi. Rajab Tayyib Erdogan oo loo yaqaano ninkii birta ahaa ayaa la tibaaxaya inaanu ku qulunqulcayn ama madaxa ku qarin ninkii ay beretamayeen ee Hebelkay Oogle, kaasoo ay kala jalbaasiyeen iyadoo aanu hadhkuba macaan. Erdogan waxaa fariimo lagu muunaynayo u diray xukuumado badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dalalka Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuweyt, Bakistan, Iiraan, Maleysiya, Singabuur iyo Indunuusiya. Waxaa kale oo isaguna bogaadin dhaaddaadan u diray madaxweyne Erdogan ururka ay ku midoobeen waddamada Islaamku. Waxaa la arkayay bulshada Islaamka oo isugu soo baxday meel kasta oo ka mid ah carreedeg, kuwaasoo ay ka muuqatay qosol, raynrayn, dhoolla caddayn, dhasalaalaq, muunayn, dabaaldeg, kalfurnaan iyo samaan iyo weliba laabxadhnaan. Waxaa muuqanaysay dadka oo dhammaantood sheegaya inay dhigeen Rabbi bari ay Ilaahay kaga tuugayaan inuu u soo boodo ama u soo baxo madaxweyne Erdogan. Qof kasta oo bulshada Islaamka ka mid ah, islamarkaana la weydiiyo sida uu u arko guusha madaxweyne Erdogan, ayaa ku halcelinayay inuu mar kasta oo uu fooda dhulka dhigo ama uu tukado uu Eebbe ka magansanayey inuu ninkaasi noqdo kii libin ku geeraari lahaa, sidoo kalena ku guulaysan lahaa doorashadii dalka Turkiga. Dhinaca kale, waxaan ilaa hadda ka hadlin guusha uu gaadhay Rajab Tayyib Erdogan duulkii reer Bogox ee geedka dheer iyo midka gaabanba u fuulay sidii ay u axalo cunsiin lahaayeen, sidoo kalena afweynta dhulka ugu dhufan lahaayeen madaxweyne Erdogan oo haatan noqday dhool bari ka muuqda dhaan loo nageeya. Sidaannu wararka ku helayno, waxaa la sheegayaa in waddamada Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Sweden, Denmark, Finland, Poland, Ukraine iyo wixii raaca ay ka jirto qamuunyo, qoomamo, ciil, wejigabax, oohin, baroordiiq, isciilkaambi, cadho, dhirif, gadood, balaayo iyo xirsi colow. Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha, Filibiin iyo meelo kale oo dunida ka mid ah ayaa iyaguna si weyn madaxa ugu raxay ama garhka ugu lulay sidii wax u dhaceen. Wararka iyaguna ka imanaya magaalooyinka Buuhoodle, Shangalo, Sool Joogto, Meygaagle, Hagoogane, Laasaale, Horufadhi, Werwer, Saaxdheer, Kalabaydh iyo inta haysa ayaa daaha ka qaadaya inay halkaasi ka jirto cunto yaraan baahsan oo hadda soo food saartay deegaamadaasi. Dad halkaasi ku sugan oo noo afbaxay ayaa sheegay inay dhammaanba goobahaasi gabaabsi ku yihiin meesyada kala duwan ee kawlka iyo silsilka la curaagto, sida sonkorta, bariidka, burka, baastada iyo saliidda. Waxaa kale oo ay noo sheegeen inay halkaasi ka go'an yihiin cunooyinka baalka leh sida hadhuudhka, qamandida, galleyda, digirta, misirka, arabiqida, harakooga, fuulka iyo wixii la halmaala. Dadka aanu la xidhiidhnay oo naga codsaday ama naga duraantay inaanan magacooda baahin ayaa bitiyey in gebi ahaanba laga cabsi qabo inay goobahaasi ka dilaacdo macaluul ay dad badani u leedaan. Waxay sheegeen inay dadka goobahaasi la ildaran yihiin baahi, macaluul, gaajo, dacdarro iyo daryeel la'aan cunto. Arrintaasi ayaa la sheegaya inay keentay ka gadaal markii ay guddidii 33-ka ahayd soo saareen go'aan ay ku joojinayaan inaanay dhulkaasi waxba uga iman karin dhinaca Somaliland. Waxay sheegeen in dhammaanba dhulkaasi uu raashinku uga iman doono sida tan iyo dhulka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaana marsada gacan kurimiska ah ee Garaaca, taasoo aan ilaa hadda tamargal ahayn ama aan gaashaan qaadin. Dadka deegaanadaasi ku sugan ayaa sheegeen wixii dhankaa lagala soo dukukuuro ay deegaanadooda ku soo gaadhaan taanooyin aad u badan. Waxay sheegeen in kiishka bariidka ah uu ku joogo shilimo iyo taanooyin toox leh. Waxay sheegeen in noolka kiishkaasi uu deegaanadooda ku yimaado $50 oo lacagta Maraykaana. Waxay damuuniyeen inay taasi keentay inay tahli kari waayaan dadka danyarta ah inay wax gataan.
Waxay ka dhawaajiyeen inaanay hadda deegaanadaasi iska furin oo iska faydin cunno la'aan awgeed. Waxay sheegeen inay sidoo kale hoogeen oo ay darxumaysan yihiin. Waxay sheegeen inay gaajo la waliilayaan. Waxay ugu dambayntii tibaaxeen inay dadkaasi u baahan yihiin gurmad deg dega oo taagtiisa leh oo lagula soo diido ama lagula soo itaalo, ile waa la yidhaahdaaye. Dhinaca kale, haween ka hadlay ceelka Laascaanood ayaa sheegay inay ka taagan yihiin qiilana wiilana calaqa la fuusado iyo xashiishada lagu fayaamo, taasoo farabaas ku haysa deegaamada beelaha Dhulbaante. Waxay sheegeen in carruurtii ka waalatay oo aanay ka jiibsan kana joogsan maadaama ay ka farabaxeen. Waxay sheegeen inaanay garanaynin waxa ay qabanayaan ciidamada isugu qayla dirtay Laascaanood. Intaa waxay ku dareen inay sidoo kale la irkigsan yihiin waxa uu falay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog. Haba nala tag, haba naga tegin, noo joog. Laakiin madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, naga daa madaxweyne hawsha awadid. Oo waxaan leeyahay maanta midda meel walba iyadaa xorayn u baahan. Waxa weeye annaga cadow badan baan leenahay madaxweyne, cadowga badan oonu leenahay madaxweyne hana tusin, yuu naga faa'iidaysan. Madaxweyne, horta aniga kuma aqaani, laakiin waa kuwa jaaqaana. Waxaa maqalay waa nin adag oo adag oo nin wanaagsan oo mayal adag inaad tahay. Laakiin madaxweyne, da mayal adag habraha iyo ciyaalada iyo kadaa iyo magaalada iyo kadaa madaxweyne. Mid kale halkan ka leeyahay saraakiisha isu mid iyo lisanaysa, waxaan leeyahay keliya wax kale hanaga xoreynay, qamriga naga xoreeya bas. Qamriga na rogay, qamriga na rogay oo ciyaaladu cabayaan oo dhallinyaradii nagaga baabado oo hooyooyin badan ku gablameen oo xashiishada oo mukhaadiraad, bas naga xoreeya, naga daaya sanduuqyadan uma kaadiyo. Horta bal nabad baa naas la nugale, taa inaga celiya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Faarax Macalin Dawaare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka Kenya, isla jeerkaasna dalkaasi ka soo noqday ama ka soo qabtay xilal sare oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan, wasiiro iyo weliba wax la mid ah, ayaa maanta dhalo ka mid ah dhalooyinka wararka dabsada u sheegay inuu garanayahay meesha uu u raaco waxa lagu maagayo ama lagu aflagaadaynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo taxdhiga beelaha Kuumade Kablalax. Wuxuu tilmaamay Faarax Macalin inay maag iyo guulguul ku hayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre beelaha loo yaqaano Harti Koombe. Wuxuu sheegay inay arrinta lagu guhaadinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u eg tahay mid lagu diidan yahay beelaha Kuumade oo ah kuwa maanta ay ugu horreyso xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka Soomaaliya. Faarax Macalin Dawaare oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: aniga ilama qurux badnaa in la arag naco beel ka mid ah beelaha Daarood ugu marka weyn oo ay ku lihiinsadaan ama daba jebiyaan oosha Harti oo weligood iyo waaqood haysan jiray wambarka uu haatan qoomaaro Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay inay beesha Harti Koombe ka xun tahay horumarka beesha Kuumade, islamarkaana aanay doonaynin inay haansadaan xilalsa sare oo ka mid ah xukuumadaha dalalka ay beeshaasi ka ceelhayso. Wuxuu sheegay in beesha Harti Koombe weligoodba iyaga la welin jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu intaa ku daray inay beesha Harti Koombe qayle iyo ubatayn isla qoorsan jirtay mararka farakutiriska ah ee uu beeshaasi dhaafo wambarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in xilli kasta oo wambarkaasi loo dhiibo oosha Sade oo ah Mareexaan iyo beelaha Dhulbaante uu beesha Majeerteen miyirku ka tago, islamarkaana ay cidlo walba ba'aan. Ugu dambayntii, siyaasi Jamaal Cali Xuseen oo warbaahinta u dibinjaaqay ayaa ku eedeeyey xukuumadda Kulmiye mid dalkiiba xagga kale u rogtay. Wuxuu sheegay in madaxweyne Biixi uu wambarka ku qoomaaro xaaraan iyo nijaas. Wuxuu bitiyey inuu dhowr jeer madaxweyne Biixi ku dhawaaqay kuna celceliyey inaanu u toogahaynin wax muddo dheeraysi ah oo uu kusii dangiigo cabuudha madaxtooyada Somaliland. Wuxuu ku eedeeyey inuu taladii cayn wareejiyey, islamarkaana loo baahan yahay sidii dalka looga gaari lahaa, maadaama oo taladii uu la fool hallaabay madaxweyne Biixi. Wuxuu intaa ku daray inaanu Muuse Biixi Somaliland ka ahayn madaxweyne oo shacabka u ahayn oo aanu cidnaba matelin, maadaama oo ay ka idlaatay amintii talada loo dhiibtay oo ku ekayd 5 gu oo keliya.
Madaxweynaha waqtigiisa way ka dhammaatay 5 sannadood. Maalin madaxweynena umaha ummadda Somaliland, contract baa la siiyey 5 sannadood. Waa kuwii dhowr jeer yidhi anagu doorashada waqtigeeda waan ku qabanayna, been qaawan iyagoo dadka la soo hor istaagay. Taas waxay caddaynaysaa inay burinaysaa in hadalkii ay xukuumaddu mar walba ku hadli jiray ee madaxweynuhu ummadda la soo hor istaagay ee uu yidhi maalin laygu dari maayo inuu beenoobay, kuna fashilmeen inay doorashadii waqtigeeda ku qabtaan. Waad ogeedeenoo xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye markay ahaayeen cid ka hanjabaad badnayd, cid ka mucaarid badnayd dee adeer may jirin. Shalaytoo iyagay ahaayeen kuwii ka xanuunsanayay ee ka qaylinayay in doorashada la kordhiyo. Maanta markay kursigii isku haleeleen ay fadhiisteenna waa kuwa mar walbana waxay ku adkeysanayeen inay doorashada waqtigeeda qabanayaan, laakiin aanay qaban.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moog waxuu diin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo.
Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.